Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij cusub. Barnaamijkani ayaa la idhaa Waayaha Warbaahinta, waxaananu ku soo qaadan doonaa waayihii kala duwanaa ee ay soo martay warbaahinta Soomaalidu. Barnaamijka Waayaha Warbaahinta waxaad ku daawan doontaa waraysiyo uu telefishinkan Saab TV la yeeshay qaar ka mid a suxufiyiinta ruugcadaaga ah ee iyagu muddada dheer ku soo jiray warbaahinta Soomaalida iyo waayihii kala duwanaa ee muddadaasi ay ku soo jireen. Waxaanu wax kaga weydiin doonaa dhacdooyinkii ay goobjoogga u ahaayeen muddadaasi ay ku dhex jireen warbaahinta. Waxaanu kaga hadli doonaa wargeysyada madaxa bannaan ee Somaliland kuwoodii ugu horreeyey ee ka soo baxa Somaliland iyo duruufihii ay wajaheen waayadaas. Barnaamijka Waayaha Warbaahinta oo aanu rajaynayno inuu noqdo mid wax badan lagaga kororsado waayo aragnimada waayeelka saxaafadda, gaar ahaan da'yarta haddeer ku dhex jirta, ayaa ah barnaamij toddobaadla ah, kaasi oo aad toddobaad kasta habeennimada Arbacada 9-ka fiidnimo Afrikada Bari aad ka daawan doonto telefishinkan Saab TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan kaga hadlayno waayaha warbaahinta Soomaaliyeed, heerarkii kala duwan ay soo martay iyo ta maanta taagani. Waxaa maanta stuudiyaha nala fadhiya Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo ah suxufiyiinta ruucadaaga ee Soomaalida oo dhammaanteen aynu wada garanayno. Dalmar, kusoo dhawo.
Waad mahadsan tahay, Kayse.
Sheekh Dalmar, dad badan wuu ku yaqaanaa, in badan muraayad waa lagaa daawanaya, in badan dhegta waa lagaa magaya. Horta Sheekh Dalmar waa kuma?
Aan kula kaftame, Kayse, horta Sheekh Dalmar waa aabbahay, aniga ma aha.
Waa dhab, Maxamuud Axmed Sheekh Axmed Dalmar.
Anigu Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar baan ahay. Dabcan dee nin Soomaaliyeed oo ummadda Soomaalida ka mida lagu bartay arrimaha saxaafadda ama warbaahinta ayaan isu arkaa. Waxaa la yidhi sidaad isu taqaano maaha waa sida lagu yaqaano ee aad dadka indhahooda ku tahay. Marka haddaan isaga kaa warramo, muddada iminka aan dhoweyn ayaa laga jooga markii aan ku dhashay magaalada Ceerigaabo,
gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag la wada yaqaano. Halkaa yani 50-adii yani wax lama qori jirin beriga. Markaa waktigaas 50-ada horaantoodii, nuskii hore 50-ada wakti ka mid a ayaa ku dhashay halkaa magaaladan ku dhashay. Qoys dee ka mid a qoysaska Soomaaliyeed ee yani caadiga ah ayaan ka dhashay. Aabbo laakiin wuxuu ahaa, raxmatullaahi caleyh, nin aada loo yaqaano, Sheekh Axmed Maxamuud Dalmar, oo cilmiga diinta macalinimo iyo murabbinimo dad badan uu magaranaysaa soo saaray, iyo halgankii magaranaysaa gobonimada ee quwadihii ajnabiga ahaa ee dhulka Soomaalida haystay, oo halkan Somaliland markaa yani Ingiriis fadhiyey, marna uu dee dhulka Soomaalidaba marka Jabuuti laga reebo uu mar isku wadaajay muddo 10 sanadooda. Halgankaana yani nin qeyb weyn ka soo qaatay buu ahaa. Sidaa ayaa markaa qoyskaas yani khalfiyadda ama mustambeedka diinta iyo aqoonta iyo xagga ma garanaysaa halganka ka mid ah ayaa ka dhashay.
Waxbarashada?
Waxbarashada dabcan dee waxbarasho qofkay markuu maalinta soo naaq yidhahdo oo dhasho ilaa uu godgelayo horta waxbarashaynu ku jiraa.
Waa dhab.
Waxbarashada markaa mid yani dee ah yani nidaamsan oo malcaamad iyo iskuul iyo dugsi sare iyo jaamicad oo nidaamsan, iyo waxbarashadaa kale ee mujtamaca iyo deegaanka iyo dhulka aad ku nooshahay iyo ummadda aad ka baranayso, labaduba way jiraan. Waxbarashadu marka waxay ka bilaabantaa runtii dee qoyska, guriga.
Qoyska, guriga waa dhab.
Guriga ka bilaabantaa. Marka yani dabcan waa talado afka hooyo, hooyo raxmatullaahi caleyha, qof aad iyo aad yani af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo wax tirinta xitaa urinta ku wanaagsan bay ahayd. Marka marmar in badan waxaan is idhahdaa Yani xagga hadal aqoonta iyo marmar aan wax tiriyo, hiddaha waxaan israhdaa xagga hooyo raxmatullahi caleyh ay ka yimaadeen. Suluugan kale iyo dhaqankan iyo arrimaha diinta iyo sidaan ummadda ula dhaqmayo iyo xaggaana waxaan israhdaa xagga aabbo. Isku dhafkaas ayaan israhdaa baad ka kooban tahay. Waxbarashada markaa caadiyan Qur-aanka Kariimka ah ayaan ku bilaabay anoo yar, garan maayo da'deedu intay ahayd. Malcaamadda loo badnaa way naga yara fogeyd. Markaa xaafadda aan ku dhashay markaa ayaa wadaad la odhan jiray Macalin Iimaan, Iimaan Muuse Wacays baa la odhan jiray. Reer Hargeysu ahaa, laakiin xagga ah usoo guuray. Malcaamad yaroo uu furay ayaan ka mid ahaa dadkii, magaranaysa, wax ka bartay Qur-aanka Kariimka ah. Halkaasaan garanaya markaa dee yani bilowga alif ba'da iyo higaada iyo suuradii ugu horreeyey iyo marmar yacni xasuusta ibni aadamka waa yaab bay leedahay. Qur-aanka markaan akhriyayo suuradihii hore oo dhan baan marmar xusuustaa maalintuu macallinku ii dhigayey, maalintii aan ka soo baxayey iyo jawigu siduu ahaabaa marmar maskaxda kusoo dhacdo. Waa laga soo waaday malcaamadda, haddana waan ka tegey, waan ka baxay. Malcaamad kale ayaa la ii wareejiyey oo Cabdiraxmaan Ibraahim, Macalin Cabdiraxmaan Ibraahim macruuf ahaa, dad badan waxbaray, laga yaabo inaad adigu ma garanaysaa soo gaadhay, oo aad iyo aad yani Ilaahay dhammaantood baa ka jazaa'i mariye, yani mutamakin, yani nin hantay Qur-aanka Kariimka. Marka Macalin Cabdiraxmaan Ibraahim saasa markaa in badan ilaa jiska 14aad markaan marayay malcaamadda ayaa xoogaa waan yare khaaquul iyo rashwad badnaa. Waa laysoo kaxeeyey, dukaanka aabbo ayaa lay fadhiisiyey. Halkaa ayaa intii dambe la igu dhameeyey ka aabbo. Ninka reega reerkayga ugu Yaasiin Sheekh Dalmar, marxuum isaga da-dii ku xigtay ahaa Siciid la odhan jiray, Allah raxmaan walaal ahayn. Raggaasaa markaa aan ku xasuustaa baridda Qur-aanka iyo jara ku qabashadeydaba, ma garanaysa, qof ahaan. Intaa markii laga dabeydiyey waxay noqotay
tii maadiga ahayd.
Tii, ma garanaysa, iskuullada yani munadamka ahayd oo sanadkii 60kii uuladana la qoray, qoladii ugu horreysay yani dowlad Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, xor ah iskuulka la bilaabay aan ahno. Waxyaabaan ku xasuusta waxaa ka mid ahaa in dowladdii Soomaalidu markii ay dhalatay waktigaas, labadii dal ee laysku daray Jamhuuriyadda Soomaalida noqdeen, in la yidhi waa bilaash waxbarashada hoose, elementaryga la odhan jiray. 3 sannadood bay xaggan Somaliland ahayd, xagga kalena 4 bay ahayd. Waxbarashadaasi waa bilaash baa la yidhi. Taasi waxay keentay dad badan oo aanay u suura gasheen inay bilaabaanba inay halkaa ka bilaabeen. Halkaas ayaa markaas aan ka bilaabay ilaa dee yani haddaad macalimiinteedi wax iga weydiiso, haddaad yani wixii aanu baran jiray wax iga weydiiso, haddaad wax iga weydiiso subjectyada ama mawaadicda la dhigi jiray, kuwa aan ku wanaagsanaa iyo kuwa laigaga wanaagsanaa, waa tafadal.
Waxbarashada xilligaasi mad waxay dhigi jirtay Soomaalidii mise waxaa idiin dhigi jiray dadkii ajanabiga ahaa ee wadamada gumaysan jiray ama laga kiciyey?
Runtii annagu waxa aanu la bilownay iyada oo waxbarashada ay gacanta ku hayaan oo hanteen dad Soomaaliya. Waan xasuustaa markii lay qorayay iskuulka Ceergaabo, waxaa fadhiyey laba nin, nin la odhan jiray Sayid Cabdiraxmaan oo reer Burco ahaa, saadadii reer Burco ee Soomaalida la dhaqmi jirtay, Sayid Cabdiraxmaan iyo Sayid Xuseen, iyo uu marka iskuulka Dayaxa madax u ahaa, principalka ahaa waxbarashada districtiga Ceergaabo, iminka gobolka Sanaag la yidhahdana madax u ahaa, iyo macallinkii de aniga igu horreeya naadirka ama headmasterka noo noqday, Maxamuud Xaaji Xasan Muuse oo Horre lagu naanaysi jiray, markii dambena raggii dagaalada iyo halganka SNMta galay ahaa. Labadaa nin baan xasuustaa oo halkaa nooga bilaabay. Marka waxaan xasuustaa raggii kale ee noo dhigi jiray culuumta kale. Marka waxaa la dhigi jiray uulada ilaa la gaadhayo taalitada, ilaa raabicada waxaa lagu dhigi jiray Carabi. Marka waxaan xasuustaa rag badan oo dee aanan ilaaweyn oo magacyadoodii, Axmed Maxamed Haadlayo Carabiga noo dhigi jiray, Muuse Bootaan oo xisaabta noo dhigi jiray, Nin kale oo isna xisaabaadka iyo noo dhigi jiray, Xuseen Yuusuf baa loodhan jiray, Xuseen Tuur baa lagu naanisi jiray, oo sheekaynta noo sheekayn jiray, nagana sheekaysiin jiray, oo aada noo dhiirigelin jiray, laakiin qolyaha naga sarreeya ee Ingiriisida iyo dhigta u dhigi jiray xisaabta iyo magaranaysa Ingiriisida. Waxaa ka mid ahaa ragga markii ilaa elementaryga ilaa intermediateka macalimiintaydii, yani waan wada xusuustaa. Maxamed Guuladheere ninka loo jiro Ingiriista noo bilaabay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Saciid oo headmaster noo ahaa taaniyadii, oo noo dhigi jiray waxyaaba badan, nin cabqari ahoo Carabida iyo Ingiriisida iyo sheekaynta iyo wax walba aada nooga fikirsiin jiray. Yani edbintana nin kulul buu ahaa oo Gaalmadoo baa lagu naanasi jiray Maxamed Saciid. Sidaa ha u socoto ilaa intermediatekii, ilaa maxaan ku dhahday macalimiintaydii secondaryga rag badan baan ka xasuustaayo, ma garanaysaa dee.
Raggii markaa waa macalimiinta ka ahaa
Nin aan aad iyo aad aan u Ibrahim Faarax George baa ka mid ahaa, Axmed Saciid Diiriye oo aan si gooniya isaga u xusuusto, oo noo dhigi jiray xisaabta iyo historyga, taariikhda iyo sayniska intaba, oo Ceergabana noogu dhigi jiray. Sanadan buu Oodweyne naloo soo bedelay oo aan ku dhamaystay intermediate-kana.
Idiin dhigi jiray.
Halkaa noogu dhigi jiro, isla mar ahaantaana miciinba noo noqday oo aanan joogi kareen iskuulka, waayo way leexsanayd markaas Oodweyne, boos ma lahayn, sida loo wada xidhiira reerihii way adkayd. Marmar dee qolada reer Ceergaabo toddobaan halkaana la keenay, busaarad baana leyn lahayd haddaanu Axmed Siciid Diiriye Nala joogin.
meeshaa joogin.
Yani macalin iyo walaal iyo waalid iyo wax walba ayuu noo ahaa. Secondarygii marka lasoo gaadho ayaa markaa ajnabiga Loo gudbayo, Hindi iyo American Peace Corps la yidhaahdo iyo Ingiriis iyo ay badnayd, inkasta oo Peace Corpsku intermediatekiina wax noo dhigi jireen Ceergaabo iyo Oodweynaba.
loo gudbayay.
Marka markii dambe Faarax Oomaar 2 sanadood baan ku dhamaystay oo secondaryga labadii hore, labadii dambena Camuud iskuulka la yidhahdo, oo uu noogu ahaa markaa principal macalinka iyagii Professor Salebaan Axmed Guuleed, oo maantana Jaamacadda Camuud haya, oo wakti adag oo kala guur ah macalimiinta in badanna laga mustaafuriyey oo Maraykanka noo dhigayeyna laga eriyey, aan naloo soo bedelin. Yani wakti adag buu na soo mariyey, nala soo dabaashay. Ilaahay ka jazaa'i mariye, oo abaalkiisa weli aan u xasuusanahay. Sidaa ayaa markaa aan kaga soo baxay
waxbarashadii.
Waxbarashadii. Waan xasuustaa Camuud labada subject aan ugu wanaagsanaa labadii aan bilaa macalinka ahaa bay ahaayeen, oo biologyda ama sayniskii oo dhan oo uu naga eriyey aan dowladdii Saad Maraykanka naga eriday, human biology oo yani nimankaa nin Maraykani markaa intuu noo faahfaahiyey aan sharaabnay, laakiin markuu bilana la joogay la saaray, laakiin aan naloo soo bedelin yani ciddii halkiisa loo geli lahayd. Iyo ta kaloo ahayd subject la odhan jiray classical Arabic ama mawduuca alcarabiya alfusxa, oo tarjamadina la socoto, Ingiriis iyo baa laisku tarjumaya.
Carabi.
Carabi baa Ingiriis laga tarjumaya, Ingiriisna Carabi baa loo tarjumayaa. Dhud markaa Carabiya oo la xarakaynayana. Labadaasaan ugu wanaagsanaa labadii macalinku naga maqnaa.
Bal waxaad inoo dulmartaa, waxa faahfaahin kooban siisaa marxaladihii kala duwaneed ay soo martay warbaahinta Soomaalidu.
Waa dee taariikh dheer. Meelaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa rag kale inay igaga wanaagsanaan lahaayeen in laga waraysto, oo dee yacni maqal baan ku soo gaadhay iyo wax qoraal aan ka akhriyo, laakiin taariikhiyan sida la hayo warbaahinta Soomaalidu, maadaama aynu ahayn ummad yacni hadal iyo maqal wax isku gaadhsiisa, idaacadda ayaa ugu muhiimsaneed oo ku bilaabantay. Qoraalka wax la qoraa wuu yaraa, inkasta oo jaraa'id badan ay soo bixi jireen, laakiin af Soomaali ilaa la soo gaadhayay 72-kii markii la faafiyey qoraalka af Soomaaliga, af Soomaali wax lagu qoraa ma jirin, laakiin af Soomaali lagu hadlo oo idaacadaha ah oo aad iyo aada u qiimo badnaa ayaa jiray.
ayaa jireen
Idaacad Soomaali la hadasha waxaa ugu horreysay Hargeysa, Radio Hargeysa, Oo aan anigu u garasay iyadoo la dhahdo halkani waa Hargeysa Radio Somalia ee aan la odhan Radio Hargeysa. Marka iyadoo jirta uun baan anigu dee garaadsaday lixdanadii inaan dhegeysto. BBC du waxay furantay baa la yidhi, aan u malaynayaa 57-kii, oo aan wax badan markaas waan jiray waan, laakiin aanan dee idaacad dhegeysigeeda iyo BBC waxay tahay aan waxba ka garanayn markaas. Radio Muqdisho markaa ku xigto, 50-kii la furay. Saasay markaas Jabuuti iyana waa jirtay. Markii dambe dee siyaasiyan Jamhuuriyaddii Soomaalidu dhalatay oo la arkay de inay raad ku leedahay geeska Afrika siyaasaddeeda iyo hadalkeeda iyo afkeeduba, ayaa laga furay idaacada, laga furay Ethiopia, Addis Ababa, laan af Soomaaliya dowli jirta taan ogaa, iyo Nairobi oo iyana laan af Soomaaliya laga furay, oo labadaasiba yani waxaa warbaahinta Soomaalida idaacadda ka soo baxaya wax loogu babac dhigayo ay tahay. Marka way jireen markaa aan anigu dee iskuullada ku jiray jaraa'id baa soo bixi jiray. Waxaa jirtay taariikhiyan jariidad la odhan jiray Qarnu Ifriqiya oo ay soo saari jireen xisbigii la odhan jiray SNL, oo dukaanka iyaga iman jirtay, oo aan xasuusto odayaal iyagu aan akhriyin carabiga ayaa iibsan jiray. Marka waa lagu kaltamayaa, sumuni bay ahayd oo sumuniga wiigba nin baa bixin jiray. Dabeedna ragga carabida yaqaana oo walaalka Yaasiin ka mid ahaa ayaa u akhriyay wararkii dhan oo Jamaal Cabdinaasir iyo halka waxaa maraya ka. Jariidad kale oo xisbiga kale ee NUF tuna ay soo saari jireen baa jirto, la yidhi Alliwa baa la odhan jiray, oo ber dambe aan ka arkay kobiyadeeda. Alliwa waxaa editor ka ahaa Axmed Yuusuf Ducaale oo Allaha dhowro weli nool oo aan ku ogaa. Ragga kale ee wax ku qori jiray ama yani ka ahaa tafatirayaasha waxaa ka mid ahaa Qarnu Afriqiya nin la odhan jiray Cumar Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Dheere. Waxaa ka mid ahaa ragga magacyadooda aan maqli jiray markaa, ma garanaysaa, jiriyada marka odayaasha loo akhriyayo, Cali Meegaag Samatar, rag caynkaasa. Waayahay, marka taa laga guuro, waktigii xorriyadda waan xasuustaa jaraa'idka soo bixi jiray oo inta badan Muqdisho inta dowladdu soo saarto, Somali News, oo ka laga dheegtay War Soomaali Sida wax la odhan jiray oo la yidhi Akhbaara Somaal baa la odhan jirayo, Ingiriiska ayaa soo saari jiray. Afka yani aragtida dowladda Ingiriiska ee halkan xukumaysay bay ahayd, oo ragga wax ka qori jiray uu ka mid ahaa nin la odhan jiray Yuusuf Xasan, oo isaga laftiisii War Soomaali Side naanaystaa kula baxay. Markii intii dowladaha rayidka ay jireen, jaraa'id fara badan oo carabi ah oo baa ka soo bixi jiray. Alxaqiiqa waxaa soo bixi jirtay, maxaan ku rahday, Akhbaaru Somaal waxaa soo bixi jirtay, yani jaraa'id badan oo sidaasa way lahaayeen. Waxaa soo bixi jirtay mid bilo ah oo lagu qori jiray Yuusuf Dhuxul oo looyar ahaa oo loo jiray Dalka, oo Ingiriis kusoo bixi jirtay, oo kobigeedii ugu dambeeyey lagaga hadlayey geeridii Cabdirashiid Cali Sharmaarke raxmatullahi caleyh markii lagu dilay Laascaanood, oo dib markaad imika ugu noqoto dee aad taariikh badan Ka helayso.
ka helayso.
Markaa saasay u badnaayeen.
Dib baan kelmada ugu noqono ilaa Raadiyo Muqdisho 1950-kii Markaa iyadaa BBC ka horeysay?
baa la furay. Iyadaa ka horreysay. Labadabana waxaa kasii horreeyey oo dhowr iyo afartanadii Ha.
Radio Hargeysa la sameeyey. Sheekh Dalmar, goorma ayaad warbaahinta ku biirta? Maxaase kugu kalifay inaad ku noqoto warbaahinta ku biirto?
Anigu markii iskuullada laga baxay, Xalanana la geliyey, dowladdii Siyaad Barre Xalane waxay u furtay ardayda sekondariyada ka soo baxa. Waxaa kale oo halkaa la keeni jiray rag dee ama wax loogu sheegayo ama dhinac marka laga eego lagu carjabinayo oo lagu muquuninayo. Annagase waxay noo ahayd dhalinyaradii faa'iido oo inta dee awal suuqaasana lagu siin jiray lasoo ururiyey ayaa markii dambena shaqooyin iyo waxbarasho naloo qaybiyey, oo.
Wax dowladii hore ee ka horeeyay rayidka ahaa aanay samayn jirin, oo runtii dee askarta dhulka qabsatay ee kacaanka la odhan jiray, dee nin walba wixiisa waa loo sheegaya, waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin ee ay sameeyeen bay ka mid ahayd. Halkaa markaanu qoladii ugu horreysay secondary ka soo baxday ee gashay baanu ahayn, 7 bilood baanu ku jiray. Markaanu ka soo baxnay haddana waxaa la yidhi waxaad gelaysaan waxaa la dhahdo shaqo qaran, national service. Taa markaanu dhammaysano macalinimo oo Hargeysadan aan ka yani howlgalay, ayaana la yidhi soo doorta waxa aad doonaysaa, ninkii jaamicad doonayo iyo ninkii shaqo kale doonayo. Anigu markaa dadka qaar 80 baa berigaa warfaafintana lagu geeyey, 73kii bay ahayd. Dadka qaar waa lagu qoray uun, laakiin anigu waan qortay warfaafintaan doonaya baan idhi. Meeshaan u jeedana radioga ahayd. Waan iska jeclaa inaan ka hadlo idaacad oo raggaa ka hadlaya idaacadaha ee aan u garansaday, ma garanaysaa, ama Radio Muqdisho ama Radio Hargeysa ama BBC da. Ta labaadna waxay ahayd mar haddaanad jaamicad dibadeed markan helayn ee ay tahay shaqo, tuula ka carar baan ahaa. Waxaan arki jiray marka aan Ceerigaabo aan ka imaado, halkaa tuulooyinka aan soo maray, Ceelafweyn iyo Garadag iyo niman Karaaniin iyo halkaa dee maaragtay fadhiya, wax badanoo dee magaalnimo ahi aanay jirin, wax badanoo madadaalo ahi aanay jirin.
fadhiya
Marka waxaan haddii intaad shaqo dowladeed gasho, dee Ceelafweyn iyo Garadag iyo waa dhulkii ood garanaysaa lagugu qoro dee jaaraa horato iyo maxaan ku rahdaa abataqaan ama koonfur dee halka ugu shishaysa ah oo Kulbiyow iyo maxaan ku rahdaa dhulka lamida ama dhulkaa dhexe ee dee yani aan adigu almuhiim shaqo aanad magaalo weyn ka tegin baariyo waa radioga dee idaacaddu meel kale kama furan ama waa Muqdisho Haddii lagaa bedelo waa Hargeysa, labadii magaalo ee ugu weynaa dhulka Ninkaa benderiga ah marka halkaa ka baxay baata, taasaa ugu weyneyd waxyaabaha maaragtay.
lagugu qoro, ama Hargeysa. ayaad joogtaa.
Ilaahayna waa i aqbalay oo waan garanayaa iyadoo markaa aan nala jooska nala weydiiyey baa aabo Sheekh Dalmar raximahullah halka yimi, kamaan qarino, waan u sheegay, waxaan aabo idaacaddan doonaya wumaade nagadaysid buu yidhi. Nimankaa dhiiqdhiiqdooda iyo heesaa iyo waxaasuu markaa isu diidaya.
Nacam.
Dee anigu aabo ka geli maayo, waan soo warramayaa baan idhi. Wahagaga salaat alistikhaaraan tukanaya, waana kuu ducaynaya, bal haddii khayr kuugu jiro Ilaahay ha ku siiyo. Sidii buu yeelay, dee waa igu duceeyey, waanan helay. Ilaa halkaasna dee waa halka aan maanta Ka gaadhay 73kii bayna ahayd.
ka gaadhay. Markaad raadiyo Muqdisho ku biirta, waad qoratay, waad heshay, ilaacaddii baad tagtay, maxaad bilowday?
Horta markaanu tagnay 80 baanu ahayn oo qolada idaacaddu waxay idhahdeen dee annagu dadka lama mid ihine, cod baanu ku qaadanaa wax oo qofka dee wax tabinaya waa inuu cod idaacadeed yeeshaa, radio voice. Marka wax tijaabo cod la odhan jiray, voice test baana laga qaaday, 10 baanu kusoo baxnay. Marka ragga yani dee qaarna waa dhintan raximahum Allah, Yunis Cali Nuur, Maxamed Aadan Teera, Cabdi Idris Ducaale, ragga caynkaas, Allah u wada naxariisto dhammaan. Ragga kale ee nool, Aadan Nuux Dhuule iyo aniga iyo dee baad ka garanaysaa. Saasaa markaana lagu qaatay cod ahaan Iyo in tarjamada hore laga qaadiyo English iyo Soomaaliya waanu yana markiiba maray, saasaanu markaa ku galay.
Ayaad ku guulaystay. Carabiga. Microfonka baa lagu dhiibay.
Ha, microfoonka laysee kaa dhiibi maayo. Markaanu meeshii tagnay, idaacaddii noqonnay, waxaana lagu qeybi tababar baa markaana loo furay idaacaddii ah. Meesha marka waxaan ugu tagnay dad dee dad loo dhiga aanay jirin marka la ego khibradda ay u leeyihiin tebinta iyo idaacad shaqadeed. Waxaa ka mid ahaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde raximahullah, waxaa ka mid ahaa nin isna Allah u naxariistee ku xijaabtay England, taasoo la odhan jiray Xuseen Maxamed Bulaale, Xuseen Dakhare, oo BBC dana ka shaqayn jiray, BBC dii hore ahayd, raggaan ugu garaadsaday BBC da iyagoo ka hadlaya. Waxaa ka mid ahaa Saciid Cadaani oo nool, Waxaa ka mid ahaa Weli Xaaji Cali nin la odhan jiray, Allah yarxamu, isna wuu dhintay. Cabdilaahi Maxamed Sheegow nin la odhan jiray oo rediogaba madaxa u ahaa idaacadda. Jaamac Khala Faarax, Allah yarxamu, wuu dhintay, oo odayga directorka badayka idaacadda ahaa. Dadkaasaa markaas Xidhanay.
oo ugu tagtay meeshii.
Markiiba Ingiriisida iyo war iskaga wanaagsanaa translationka iyo waxyaabahaasoo barnaamijyadii adduunyada ka hadlayay ama faaqidaada adduunka ama yani Africa dhammaanta. Dabeedna qoladii warka ayaa ku xidhmay. Marka Xuseen Maxamed Bulaale ninkaan Dakhara ayaa wuxuu sameeyey nidaam ah warkii inuu xafiis gooniya yeesho oo raggaa hore ee rugcadaaga ah, Yaasiin Xaaji Ismaaciil iyo Siciid Cadaani iyo nin isna aan abaal badan u hayo lado Maxamuud Xasan Xaaji Cumar, oo markii dambena BBC dana aanu magaranaysa aanu ka rafiiqnay oo aan ugu tegey.
ugu tagta
Raggaasaa markaa warka fadhiya. Maxamuud waa ninkan yani ka hoos shaqayn jiray ee waxyaabo badan aan ka bartay Maxamuud Xasan, oo ay ka mid tahay waktiga iyo sida laysu waafajinayo
warka,
sheegidda barnaamijka ama duubidda. Saas oo af Ingiriisi isagoo ku qoran buu sidaa maru eegaya, tiisii baa la raacay. Dabeedna markaasuu markiiba waan garanayaa xitaa dee ereyada af Ingiriisiga ah adigu sibaad u taqaanaa, xaqiiq ahaanna sibay ereyga la trade union. Anigu unionna waan aqaano waa urur, tradena waan aqaano waa dee baac mushtari baan u aqaana. Maalin aanu markaa wada akhriyaynay barnaamij baan idhi ururada baayic mushtariga ah. Maxamuud baan wada, Maxamuud Xasan baan soo abti u kaadi, waa waxa weeye haddaad maqasho trade union waa ururada shaqaalaha ee baayic mushtari maaha. Tacliin caynkaasa oo dee informal ah oo aad ku baranayso shaqada gudaheedii ayaa jirtay. Raggaasaa markaa markii dambe aan saddexdaa nin baa editors noqday ama tafatirayaal oo warkiina tarjumaya, saxayoo kala hagaajinaya. Dabeedna isagoo af Soomaaliya ayaa lagu dhiibaya, aad sheegaysa. Sidaasa waxaa ku suurowday dad badan oo aanay u suurowdeen inay warramaan oo wariyayaal war sheegaya noqdaan. In ay berigii hore nin Ingiriisi yaqaano uma warka sheegi kari jireen, maadaama wakaaladihii dunida oo dhan Ingiriis ku shaqaynayaan, wararkii dibaddu Ingiriis ku soo baxayaan. Laakiin marka waxaa suurowday maadaama loo tarjumayo warkii oo ragga odayaasha Ee ruug cadaaga ah ee Ingiriisida iyo af Soomaaligaba ka maqan gaadhay, Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde Allah yarxamu, Siciid Cadaani iyo Maxamuud Xasan Xaaji Cumar ay tarjumayaan.
Qoraal loo dhiibayo.
Hawshii waa kaa dhacday, adigu af Soomaaliga ku akhrisanaysaa.
Waad sii doonaysa.
Nimanka markaan la shaqeynayay markiiba anigii waxaa noqday haddana kaaliye tafatire oo Ingiriis baan iskaga wanaagsanaayo. Markiiba marka odayaasha markaan maqan yahay, odayaasha markaan leeyahay berigaan niman dhalinyara bay ahayd. De maanta amba oday baan ahay. Halkaasaan geli jiray marka Siciid maqan yahay ama Yaasiin Allah raxmu maqan yahay ama Maxamuud Xasan Beri Xalane iyo meesha loo dirayo dhowr bilood maqan, halkaasaan geli jiray. Halkiibaa dabeetana aan markaa aakhirkii waa halka aan ka soo dee aflaxay xafiiskii aan kaaliyaha yarka ahay lagu tababaray inaan markii dambe madax u noqdo anigu xafiiska wararka Aan mar madax u noqday intaana noqon Radio Muqdisho madaxiise, iyo aakhirkii markaan soo baxayay agaasimihii meeshaba idaacadda.
u qabsato. Adaa qabsaday.
Ha.
Warbaahintu waa dhib badanta, wayn hawl badanta, wayn adagta saad og tahay. Intii aad ku jirtay raadiyo aad ka shaqaynaysay Muqdisho, aad meel loo gudbin, waxyaalihii kugu adkaa ama kugu dhibta badnaa ama aan xusuustaada ka tegin maxaad odhan kartaa?
Horta dee Ilaahay ka jazaa'i mariye, xagga hawsha raggaasaa noo Ilaahay noogu fududeeyey, wax noo tarjumayey, waxna barayey, aan wax ka baranayn. 9 bilood anaan joogay baan markiiba martabatoodii ku dhow oo inaan dee iyagii bedeli karo markay maqan yihiin soo gaadhay.
Gaadhay.
Xagga wararkaan nagu u badnaa, barnaamijyadan maaweelada iyo arrimahaas iyo mooyi si aan noqon lahaa, laakiin isuma badiyin. Allah yarxamu, waxaa iyada mawjadaa qabsaday oo isagu dee maaragtay Ka maqaan gaadhay laguna bartay Axmed Xasan Cawke, una samaysnaa inuu wax maaweliyo, inuu maadeeyo, inuu yani qeybtaa aada ugu wanaagsanaa. Marka intii wararka aan ku jiray, marmar baa waxaa kugu dhacaysa yani maaragtay xagga waayo aragnimada waxyaabo ku dhaafaya iyo de waxyaaba aad arkaysaba nidaamka loo shaqaynayey ee hanaanka dowladaba Soomaalidu markaa siduu ahaa ayaa isana wixiisa lahaa. Wararka intooda badan, wararka loo arkayo inay xasaasi yihiin ama dowlado kale yani ay ka cadhoon karaan ama dowladda Soomaaliduba oo markaa dowladdii ka caanka ahayd aanay raalli ka ahayn, ama la sheegi maayo ama marka la sheegayo waa laga fiirsanaya. Marar badan waa laga yaabaa in layga maqlay iyadoo la wareysanayo ama aan arrimaha ka warramayo, laakiin waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid a 1974-kii baa lagu qabtay Muqdisho Midowga Africa ama Ururka Midnimada Africa, OAU baa loo jiray berigaa. Shirkoodii aad baa loo yimi. Boqorkii Etoobiya Xayla Salaasa waa yimi, Muqdisho yimi, waa ka qayb galay shirkaa. Mar allayaale markii uu noqday Etoobiya ku noqday ayaa dee maaragtay dowladaha raaga had iyo jeer dab bay ku fadhiyaan, diga hoosta ka nool bay ku fadhiyaan. Wixii baa ku qarxay oo mar keliya Xayla Salaasa lagu kacay. Ciidamadii ugu horreeyey gadooday meesha la odhan Eritrea, ciidamo fadhiyo, ciidamada labaad la odhan jiray ayaa gadooday. Dabeedna warkii baa soo dhacay, wuu noo yimi. Waxaan u malaynayaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil raximahullah ayaa editor ahaa. Waar boqorkii Xabashida waa lagu kacsan yahay. Wuxuu ula tegay Cabdilaahi Sheegow oo ahaa Radio Muqdisho madaxiisa. Cabaar buu eegay warka in la sheega hadda wey waxaa laga tashanaya. Waxaa loola tegey ninkii agaasimaha ka ahaa idaacadda, Jaamac Khalaf, Allah arxamu. Wuu eegay, waa la cuslaatay. Waxaasoo dhan waa maxay? Etoobiya lagu kacsan yahay oo askar baa gadooday, sidee loo sheegi karaa iyo goormaa la sheegi karaa iyo ma sheegnaa, ma iska daynaa? Ma laba waxba waa ku jiraan meesha oo ah dee dowladda aanu jaarka nahay oo markaa la kala aamusnaayo aan dagaal afa iyo dagaal maxaan ku rahday gacana midna aanu jirin, iska dhowrideeda, iyo ta kaloo ahayd sheegidda askar baa gadooday oo ku kacday ninkii dhulka madaxda ka ahaa, sidii Kuweenana maqlaya oo iyana gadoon doona wax caqli caynkaas.
Saameynta.
Agaasimihii idaacaduhu wuxuu la tegay agaasimihii guud ee wasaaradda, Muuse Guure Maxamed, marxuum la odhan jiray. Muddaa laysku jiray. Maalintii horta saasay nagu dhaaftay. Galabtii baa laisla gaadhay. Galabtii baa madaxweyne ku-xigeenkii oo ahaa wasiirka warfaafinta Ismaaciil Cali Abakor loola tegey. Adigu waa laisla gorfeeyey. Odaygii Siyaad Barre ee madaxweynaha Baa gaadhay dowladdii oo dhanba.
Baa loo geeyey.
Adigu waxay nagu qaadatay 24 saacadood, 11-kii maalintii dambe in la approve gareeyo ama la ogolaado warkaa in la sheego iyo qaabka loo sheegay, sida loo sameynayo. Dunidii o dhan baa sheegaysa markaa, BBC baa sheegaysa, idaacadahan Carabiga ku hadlaa sheegaysa, idaacaddii Xabashida, idaacaddii Etoobiya lafahanteeda
Baa sheegaysa.
Ayaa sheegaysa oo qaab kale ma garanaysa u sheegaysa. Waxyaabaha aanan ilaaweyn oo ah marka dee aan xorriyad saxaafadeed iyo xorriyad guud labaduba ay dabran yihiin, waxaa iman kara.
aanan jirin
Taasi mid bay ahayd caama. Mid kale waxay ahayd anigay shakhsiyan ii taabanaysa oo yacni waayo aragnimo la'aan bay iga ahayd, khatar baana ku galay. Isla sanadkaa oo madaxweynihii Siyaad Barre uu Afrika odaygeeda yahay oo shirkii markii lagu qabtay Muqdisho laga baxay, guddoomiyaha Ururka Midnimada Afrika ee sanadkaa soo socda oo dhan isagu uu yahay, aad markaa yani diplomatically meel walba yani Soomaalida yani Il ixtiraam aada moodo in lagu eegayo ayaa waxaa yimi booqasho ku yimi Muqdisho madaxweynihii Soviet Union intii aanu kala burburin.
Ruushka.
Ruushka, Ruushkii weynaa ee Soviet Union ahaa, madaxweynihii Nikolai Podgorny baa la odhan jiray. Dabeedna dowladdii Soomaalida oo dhan, xukuumaddii oo dhan iyo wafdigii Sovietka ayaa ku shiraya golihii ummadda, gurigii la odhan jiray, imika baarlamaanka Soomaaliya ku shira baan u malaynaya. Halkaasaa warkiibaa lasoo saaray duhurkii, war yar oo aan weynin, madaxweynaha iyo Ruushka iyo madaxweynihii Soomaalida iyo waa la wada hadlayaa halkaas, xiriirka labadoodana caynka wahaakada. Galabtii baan marka anigu lahaa 5ta baan editingka tafatiridan lahaa, warkii oo dhan baan sameeyey, waan turjumay. Qoladii Soona ee warka localka ama maxalliga ee warka dalka noo sameyn jirtana arrintii dee warba kama soo bixinoo warba kamay samayn. Anna warkii kale intaan iska dhamaystay
Waad iska carowda.
baan sii daayey, inankii sheegayey baan u dhiibay, waan iska tegey. Warkii baa laga waayay 5tii, welina waa fadhiya waftigii. Dowladdii oo guuraysaa idaacaddii timi, anigu markaa ma joogo. Maxaa looga waayey warkii aan halkan wafdigii iyo magaranaysa inoo yimi dee Soviet Union waa markaa
Dowladihii ugu waaweynaa.
Aad garan karo mee ninkii editorka ahaa watay qoladii markaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil baa jooga oo madaxdii wararka ka mid a. Markaasuu yidhi dee Sooni noomay soo samayn, annaguna inankii dee wuxuu noqday waa dhalinyaroobayo inuu ku celiyaa bayd warkii hore kumuu celin, laakiin dee soonaan noo soo samayn warba soonaan samayn. Warkii markii la maqlay baa nin Soona ka mid ahaa, Ilaah u naxariisto, isna maanta way naga hooseeya, magaciisa marna ma sheego, ayaa markiiba war uu markaa ka gaadhsiiyey.
Qoray.
Qoray oo yidhi halkaasuu ku jiray warkaasi, idaacadda qaadan weyday. Yaasiin baa saa u eegay meelda Ilaahay waxaa la dhihi sirbiqaba Ilaahay baa u sahana. Wuxuu ilaawey oo Ilaahay dee ilowsiiyey inuu backdate, yani saacadda dib Uu 2dii oo kale ama 3dii oo kale ka dhigo si ay warka 5ta u gasho.
Backdate u dhigo.
Waktiga uu daabacayay buu saacaddii ku qoray 6dii. Yaasiin baa markiiba saa u eegay dhag, nin aad iyo aad u feejigna waa ahaa.
Yaasiin.
Haa, Allah yarxamu. Oo dee intaanu iman idaacaddaba CID officer buu ahaa, police ah, oo siyaabo badan wuxuu eego aan wax seegin, aada u feejigin. Dhag markiiba wuxuu arkay waktigan, markaasuu balag tuugaasi iminku qorayo doonaya inuu annaga nagu buuxiyo iskula siida, labadii bay noqoto la kala qabtay. Halkii baa taasina igaga
Waad ku badbaadday.
Maalinta haddii warkaasi uu sidaa si kale u samayn lahaa, waxa weeye qofka ugu horreeya u qoran loo xidhi lahaa anigu ah.
Ila madaxweyneyaal baa warkoodii laga tuuray in la waayo.
Madaxweynihii Ruushka.
Adduunka ugu wadda weynaa.
Aroortii baa markaa idaacaddii
Madaxba ogeyn.
Waa kan wariyaahe day, waa kan war maxaa dhacayo oo miyaanad ogeyn shalay dunida isku dhalisayo. Markiiba odaygii baa ii yeedhay, idaacadda madaxda u ahaa, Jaamac Khalaf, Allah u naxariisto. Markaasuu yidhi maxaad warkaa masaan idhi Jaamac mar dhow nalooma keenin, anna dee markaa ma war baan ka sameeyaa madaxayga. Markaasuu yidhi maya, waxaad yeelaysa waan garanayaa, waayo aragnimo la'aan baa ku haysa. Markaasoo kale warkii hore ayaa la farsameeyaa buu yidhi, erayadaa la kala bedelaa, xoogaa baa magaranaysaa lagu dheelitiraa.
La yar update gareeyo.
La update gareeyaa sidaa. Marsan dee adeer maan garanayno. Markaasuu yidhi waan ogahay inaad garanayn, laakiin maanta wixii ka dambeeya iska ilaali.
La saxa.
Isagaana igu guntaday maalintaa wuu yidhi annagu idaacad ahaan baanu qaladka u qaadanaynaa, laakiin inankaa waxba dayaan annaga anaa la xisaabtamay yidhi, laakiin khaladka gefka idaacad ahaan baanu u gallay, idaacad ahaan baanu u qaadanay. Ilaa iminka waan ugu abaalhaya, Ilaahu naxariista. Waayo dambe aanu isqabannay oo waxyaabo badan isku qabannay, waxaan ku ilaawaa yani maaragtay arrinta Dee nin waayeelnimo iyo gobannimo ayuu sameeyey.
Arrinta maalinta.